Bismi illaah, alxamdu lilaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Awalan, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan joogta ee Hawiye iyo Habargidir, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, walaalaha, sida gogosha uu yarka xiriiryahaba sheegay, gogosha waxaa dhigay beesha Habargidir oo uu horkacayo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo baalashiisa oo ah dhaqanka, bahda dhaqanka beelweynta Habargidir. Waxayna u dhigeen walaalahood beelweynta Daarood ee uu horkacayo Boqor Burhaan iyo isimada la socda, hadday yihiin ugaasyo, isimo kale iyo nabadoonno iyo boqorro kale intaba. Dhammaantiin mar kale, walaalaha Daarood ee maanta gogoshaan beelweynta Habargidir u dhigtay ee soo ajiibay, mar kale si xurmad iyo qadarin badan waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, walaalaha Daaroodow, gogoshaan waxaa dhigay walaalihiin Habargidir, waxayna u dhigtay maadaama aad timaadeen isimadiinni dhaqanku gobolka Banaadir, una timaadeen duubkii Ugaas Cabdirasaaq, inaanay Habargidir yeeli karin, aqbalina karin iyadoo aan isimada walaalahood Daarood casuumin in walaalahood ay magaalada ka tagaan, ama aanay suuragal ahayn in kuwo ka mid oo ay safraan, wada safri ma doonaane. Waxay Habargidir go'aansatay inay gogol casuumaada ay idiin dhigto. Sidaas ayaana dalabku ku yimid oo beelweynta Habargidir oo uu horkacayo ugaasku iyo suldaamada iyo nabadoonnada iyo salaadiinta kale ee garbataagan ay gogosha ku dhigeen. Adinkuna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad nooga ajiibteen gogoshaas walaalihiin annagoo ah aan idinka codsannay. Walaalayaal, meeshu waa hoteel. Dardaarankii aan siinay iyo dadaalkii aan farnay kama muuqan gogoldhigga. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin iyo apologize marar iyo aan la koobi karin ayaa arrintaa ayadaa raaligelin ka bixinaynaa. Filfiliqa iyo casuumaaddu midii aan ku talagalnay ma ahayn, laakiin gogoshii walaalaheen Daarood mudnaayeen middaanu waa naga xoogaa tuucatay, waa nagu dhimantaha haddii Alla idmo, waana dhigi doonnaa insha Allah. Waxaan marka leenahay, wixii gogoshaas dulduleellaa oo ka muuqday hanala ku ha naloo ceeb qariyo, ha nala ku qaato. Meeshaa hoteela hadday guri ahaa lahayd wax badanay ka qurxoonaan lahayd kana wanaagsanaan lahayd. Marka dhaqanka waana dareemaynaa, waana ognahay markaan saa idin leenahay in dulduleelladii ay lahayd aad noo indhadamuunsanaysaan oo aad nagu qaadanaysaan. Walaalayaal, gogashu waxay daaran tahay, waxaad og tihiin beelweynta Habargidir iyo beesha Daarood oo beelweyn ah waxay oodwadaag ka yihiin dhul aan ka yarayn masaafo ahaan 1000 kilomitir. Waxay yihiin qof ama Hawiyaha ama Daarooda oo aan Hawiya dhalin ama Daarood dhalin waa naadir. Dad wada dhashay, dhiiggoodu isku baxo, dhacaankoodu isu baxo, wiil iyo abtigii iyo muxuu ahaayeyte nin iyo seedigii iyo nin iyo awowgiihay yihiin. Ujeedku marka wuxuu ahaa, dadku mar hadday wada dhasheen ay isu yimaadaan, dadka kale waa iskaga dhow yihiina inay gaar isu marxabeeyaan ayay ku qasban yihiin. Annaguna sidaasaan garannay.
Waana dareemaynaa annaguna saasoo kale haddaan meel kala tagno inaad noo soo dhoweynahaydeen. Walaalayaal, ujeedka gogoshu wuxuu ahaa sidaas beeshaasaa dhigtay. Waxaan kaloo ayana ka tacsiyeynaynaa gogoshu waxay dhacday xilli leyda oo maaragtay wakhti damba ayaa dadku kuraasta salaadiintu ku jactadeen. Arrintaas waxaan ka bixinaynaa mar kale iyo mar kale raaligelin aan la koobi karin. Waxaan kaloo asna naga maqan kana mid ahaa isimada iyo ugaasyada gogasha ka ballansanaay, Ugaas Maxamed, oo sababo jira awgood aanay Ilaahay qadarin inuu gogasha soo xaadiro. Waana ka xunnahay in maaragtay arrinkaa isaga ahu inuu dhaco, laakiin uun Ilaahay baan qadarina. Ugaasku dadkii gogasha awal time laga casuumo ku jiray. Marka arrinkaasna waxaan codsanaynaa xoogaa leyd iyo waxyaabaha jiro o dhan in nala ku qaato, nala ka raalli ahaado. Walaalayaal, waxaan ku soo dhowaynayaa makarofanka xiriiryahan u dhowayaa. Waxaan rabnaa waxa aan isku nahayo wax la koobi karo maaha. Waxaan biyana mayrin biruna jarina naga dhexeeya. Waxaan isku nahay waxba kale ma nihin. Waxaas aan leeyahay xuduudkaas dheer oo aad mooddo wax badan in dad wax makastaahu ay dhibaatooyin ka samaynayaan, siyaabo gaargaar aha looga sii hadli doona haddii Alla idmo. Waxaana ka hadli doona insha Allahu tacaalaa murtidiisa iyo tulucdiisa ugaaska iyo boqorka. Mar kale iyo mar kale anoo ku hadlaaya iyadoo ugu dambays bahda Habargidir ee gogasha dhigtay Ugaas Xasan uu leeyahay go'aankeeda ugu dambeeya iyo faysaladeeda, laakiin si horu dhaca aan ugu hadlaayo beesha Habargidir, mar kale iyo mar kale waxaan ka tacsiyeynayaa leydka gogasha ku dhacay iyo ragga gogasha ka maqnaaday. Marka soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Nabadoon Maxamed Cusmaan Cumar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir oo dabcan xafladda noo furaya. Mar haddii furitaankii halkaas nooga idlaatay, markan waxaa jeclahay inaan bal soo dhoweeyo mid ka mid ah dhaqanka beelaha Daarood, odayga ugu weynaa, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaan markaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan, sacabkuna waa xaggiina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxgaradka halkan, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, waxgaradka halkan fadhiya, waxaan leeyahay dhammaantiin maalin wanaagsan. Xoogaa waa yaro qadhanaa asbuucan, xoogaa waa yaro xanuunsanaayo runtii xafladdan iyo munaasabaddan iyo martisoorkan baan ka maqnaan waayey maahay. Runtii waa muxuu ahaye, xoogaa waan yaro qandhanaa. Runtii beesha Habargidir iyo ugaaska iyo guud ahaan salaadiinta beesha Habargidir iyo waxgaradkeedaba dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin martisoorkan sharafta badan, kulankan qiimaha badan, soo dhoweyntan iyo qalbiga furan iyo sidaad noo maamusteen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, Allah idin barakeeyo. Kolley aniga waa kulankii igu horreeyey oo intaanu Habargidira oo ugaaskiina joogo iyo martisoor sadaan oo kale ah. Runtii tan iyo intii burburku dhacay ilaa 12-kii waan imanayay magaalada Muqdisho, waa kulankii igu horreeyey. Marka waxaan leeyahay kulanku kulan runtii aad iyo aad ugu baxdan buu ahaa, kulan aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Beesha Habargidirna waxaan malaynayaa waa kulankii ugu horreeyey iyo martiqaadkii ay beesha Daarood halkan ay ku maamuusto, haddayan jirin kulamo kaleeto oo ragga qaybtiisa ay ka qayb galeen. Run ahaantii waa run, walaalnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada iyo xidid iyo xigtaba beeshan Daarood iyo beesha Habargidir wax badan baa ka dhexeeya. Daaroodka xuduudda Soomaaliya gudaheeda deganna beesha Habargidir way isku dhex jiraan, waa wada degan yihiin. Daaroodka degan xuduudda bannaankeeda ama Itoobiya iyo dhinacaasna beesha Daarood xiriir iyo halkaa degaan bay ku wada leeyihiin. Marka waxaan odhan karnaa waa dad isku dhex jira, wada degan, wada dhashay, marnaba aan kala maarmi karin, ma kala go'i karaan. Soomaalida oo dhan baa aan kala go'i karin, kala maarmi karin. Runtii iyaguna dee intaasoo deegaana oo ballaaran oo qolo walba Ilaahay halkaa uu ku beeray oo ayan meelay uga guurayaan ayan jirin ayaa ka dhexeeya. Xurgufta iyo dagaalka iyo colaadaha jira waan garan karnaa. Soomaali dhexdeedu si guudna Soomaalidu way sulaysay, si gaarana beel kasta gudaheeda dhibta way ka jidhaa. Marka waxaan leeyahay wixii colaada oo jidha waxaynu u baahan nahay inaynu wakhtigan wixii ka dambeeya suurtagal ma noqon kardho in colaad iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig Soomaaliyeed oo dad islaama walaale inuu sidaa u daato. Waxaan jecel lahay inaan howlahaasoo dhan aan u istaagno, inaan dhex galno, inaan dhammaystirno wixii qabyo ka ah. Kulanka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhibaatadii ama colaaddii jidhay oo Galdogob iyo Bandiiradley oo runtii aad iyo aad u xanuun badnayd, maadaama hadda dhaqankii halkan joogaan aana ognahay in hawshaa la gudagalay oo wax badanna laga qabtay, in la dhammaystiro. Dhinaca kaleeto Caabud Waaq iyo dhinacyada kale hawsha ka jidha iyadana in la dhammaystiro. Meeshii dhibi ka jidha oo dhan waxaan jecel lahay inaan insha Allahu si mug leh oo macno leh inaynu uga qayb qaadanno. Ugaas Xasan runtii annagu waxaan isku barannay Caabud Waaq, aaskii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle oo Caabud Waaq aan ku aasaynay. Runtii khayr badan baan ku malaynaynaa hawshaas. Marka waxaan rabnaa insha Allah isaga iyo khiyaarta kale iyo guud ahaan waxgaradka beesha Habargidir inaan kulankan iyo munaasabaddan aynu joogno inaynu ku dhammaystirno wax allaaliyo wixii qabyo inaga ah, wax allaaliyo wixii nabad ku imaan kardho, wax allaaliyo wixii ay ku heshiin karaan guud ahaan labadan beelood iyo gaar ahaan labadan beelood iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Annaguna hawshaas diyaar baan u nahay. Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, Ilaah baan ku raalligelinaynaa. Waxaanna jecel lahay dadkayaga inaynu waxaynu u qaban karno o dhan aynu u qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habargidir Soomaali colaadeediina qaybta kaalinta hore kaga jidhay, nabadeedana waxaa la rabaa inaad kaalinta hore ka gashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala ayaan leenahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo runtii khudbad qiimaheeda leh baaqna jeedinaya halkan ka diray. Waxaan jeclahay markan inaad ila soo dhoweysaan Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mid ah dhaqanka beelaha Habargidir. Dabcan munaasabaddu ayuu noo soo xiri doonaa. Waan soo dhoweynayaa ee dhaqanka kale ee beelaha Daarood iyo sidoo kale beelaha Habargidir. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa xafladdan inta ka soo qayb gashay kulli dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas markaan ka gudbo, walaalaha Habargidir oo gogoshaan dhigay, dadka waa ogtihiinoo ummaddu hadday wada dhalatay waa is ogtahay oo waa istaqaanaa. Goglihii loo dhigayey maaragtay ragga martida Uma dambay jirin ama waa u horrey jireen ama dhexday ku jiri jireen, uma dambay jirin. Waxaa ku kalifay maqnaashahayga, waa i sugaayeen, waa ila hadleen, waa ku sugaynaa yidhaahdeen martiqaadka waftiga jooga isimadaa. Anna waa ka aqbalay, waa sidii guddoomiyuhu u soo gudbaayey. Waxaan Ilaahay mahaddiisa haddaan maanta isu nimid oon halkaan wada joogno, waa Ilaahay mahaddiis. Isimada beesha hadda anugu wadda waa codka uun ku toosaa maahane, Hawiye iyo Daarood iyo waxyaalahaas in la kala reeshay anuu ma rabin, laakiin maadaama la yidhi haddeer la sheegay isimada Boqor Burhaan ugu horreeyo, kulligoodna ay qaymaha wada leeyihiin iyo maaragtay nin walbaaba oo sharafkiisa oo ku soo yimid Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi duubkiisii, waxaa idiin sheegaysa inaan wada dhalannay, inaan dad ehela nahay, inaanna wax kale ahayn. Inta laga yimid oo laysaga yimid ugaaska duubkiisa, intii laysaga yimid ayaa idin tusayoo taasu markhaati kale iyo war kale ma rabto. Marka koowaad isimadaas Boqor Burhaan uu hogaaminayo kulli dhammaantoodna mas-uuliyiinta, haddana salaan labaadaan u salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo gaaro, inaan isbaranno, inaan rag badanoo isimada aana is arag waa ku jiraan, isma aan is aqoonuna foolxumadeeday leeyihiin. Inaan waxaan Ilaahay ka baryaayay intaad joogtaan inaan imaado, Ilaahayna waa iga aqbalay. Maanta waa annaga meesha ka wada qadaynay. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waana sharfantihiin. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahna waxaa noo ballana ugaaskii la duuba iyo nabadoonkii la duuba sida loogu yimid Ugaas Cabdirasaaq oo kale, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, inaan isugu tagno. Dhalyadaa sheegee, walaalnimadaa sheegee, darisnimadaa sheegee, taas horta aadaad ugu mahadsantihiin. Annaguna iga amaal dhowro amba awrka layguma sida iga amaal dhowro, annaguna sidoo kale ayaan samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ama waa soo jiri jirtay ama haatan maaragtay haddana sii xoogawday ayadaas. Marka aad baad u mahadsantihiin, ugu sharfantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Nabadda waxaan idin leeyahay, gogoshaan sidii hore looga hadlayba, haddee waxay ila tahay haddii ay daldalo leedahay, waa sidii la sheego guddoomiyuhu sheego, guri maaha guriga aad maaragtay gogoshiisu fiicantahe, hoteel waaye, hoteel wixiisuna waa iska qalqalalan waaye. Hadday tahay ida iyo adduunyo iyo alaabaan dhigi lahayn, waa hoteel. Wixii intii uu leeyahay iyo daldalooladii uu leeyahana haddee waa noo dul qaadan doontaan oo maaragta walaalahanaa tihiin, ku soo dhowaada. Waxaa kale oon rabaa inaan meeshaan ka jeediyo, walaalayaalow, mar haddaan isu nimid oo sidaa la isugu yimid oo isimadii ay isla joogaan, inaan annagu saa isugu nimaadno oo isku baranno oo hadba inta isla qadayna aan kala tagno waa laga fiican yahay walaalayaalow. Ilmaha adeerayaalow, meel walba dadku joogo dhibaatadii culaysay badatay, wakhti aakhiru samaana la joogaan maleeyey, meel walba colaadaa ka taagan. Inaan walaalayaalow la kala war la'aan, inaan isku duubnaanno, inaan meeshii maaragta wax ka jiraanba isugu tagno. Walaalayaalow, sharafkanaga iyo ismanimadannada iyo waxqabadkanagu iyo walaalnimadannadu waxay ku toosee inaan maaragta hadba la yidhaahdo ismadiiyon wax ka maqan la arag. Hawiye iyo Daarad waxay joogaan meel hebelay xallaayaan, jufo hebel iyo jufo hebel oo dirirtay ku dhex jiraan. Walaalayaalow, intaas aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Waxaan jecelaha oon maanta rabaa inaan halkaas ka jeediyo, oon anoo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed diyaar u ah, raallina u ahay, dadka aan ka soo jeedo Habargidirna ay sidoo kale aan ogahay, oon anugu hadda wixii aan idhaaho aysan xanuun u keenayn iyo war dambe iyo qallooc dambe, inaan walaalayaalow aanna sida aan maanta isugu nimid in la iska warsado, inaan meel walba sidaas aan nabadda aan u dhex soconno, inaan dhammadda dhex soconno, meel alla meeshii dhib ka dhacaba. Tamba waad ogtihiinoo sidii fudaydkii ugaaska caleemasaarkiisa fudaydkii loo yimid waa ogtihiin. Meel walba ama diyaarad ama waxaa joogta ama dadka ehelka ahaa, meeshii wax ka dhacaan inaan isugu tagno oonna u kala harin, oon la dhihin maanta reer hebel iyo reer jufo hebela xagga ku dirira, oon laga aamusin. Intaasaan rabaa inaad ogaataan, inaan ku talagalno, inaan ku tashanno. Aad baad u mahadsantihiin kuwii gogosha dhiga, waa mahadsantihiin. Ugaas Maxamed waa nimaan saaxiib nahay, darisaan nahay. Hadda waa kolleyba waxaa la yidhi maaragtay xusmadda waa ka mid ahay, haatanna waa naga maqan yahay. Haddee waa insha Allahu isaguna maarata waxaan isleeyahay mindhaa cudur kuma maqna, mindhaa uu si kale uga baaqday. Intaan nin ka baaqda ma ahayn sida aan anugu ku aqaano.
Intaanoo isimaaho isu timid nin ka hara ama ka baaqda ma ahayn. Aad buu u mahadsan yahay isaga laftigiisu tilmaanta aan sheega iyo hadda go'aanka aan isimada leeyahay waa ka mid yahay. Soo dhowaada walaalayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa meel aan joognaba abaaraa iska jira, inkastoo haatan roobka meela meela ka fiican yahe. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay colaadda naga saara, Ilaahay colaadda ha naga saaro, Ilaahay cudurna ha naga saaro, Ilaahay colaadda ha naga saaro. Ilaahayow waa ku barinay Rabbiyow ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahu nabad iyo khayr iyo barwaaqo dhex dhig. Ilaahu kuwii say u wada dhasheen iyo say isu rabaan kuwii isku raaca Allah ka dhig. Ilaahayow colaadda naga saar, Ilaahu colaadda naga saar, Ilaahu adaa awooda colaadda naga saar, Ilaahu colaadda naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu cudurrada naga saar. Ilaahayow Rabbiyow talaadanada kortana towfiiq ka dhig. Ilaahu kuwii sida aan maanta isugu nimid aan u kala harinoo meel walbaba shir iyo wada socod iyo walaalnimo ku wada socdo, waxa isu kaana keena waa dhalya iyo walaalnimi. Ilaahu naga dhig, Ilaahu na tus, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Allah subxaana ala sayidina Muxamed. Shirkuna waa noo xiran yahay insha Allah, kadib aan shiri doonaa insha Allah.